Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa madaxweynaha Farmaajo ku eedeeyey inuu maanta ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dalka, isla markaasna uu doonayo inuu dalku burburo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii maanta madaxweynaha Farmaajo ku saxeexay dib u dhigista ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqadaasi lagu talagalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasna madaxweynuhu si baalmarsan shuruucda dalka u saxeexay go'aankaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7aad ee xeer-hoosaadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ku caddeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ah ee hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo si ula kac ah u sameeyey xadgudubyada soo socda. 1. Hor istaagid xilgudashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo u xil saaran dib u eegista ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambays ah loogu ansixiyo dastuurka ku-meel gaarka ah, dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeer-dejin, kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3. Madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeer-dejinta, fulinta, garsoorka, sida ku cad qodobka 3aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah farqadiisa 4aad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey waajibaadka dastuuriga ah ee ku cad qodobka 87aad, kaasoo xeerinaya in madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah, isla markaana uu yahay ilaaliyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maareynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 63aad tirsigiisa a iyo qodobka 71aad dastuurka ku-meel gaarka iyo habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay dalku wuxuu u baahan yahay sharciga in la raaco. Haddii sharci la raaci waayo, de wax jirayaa ma jiro. Ma aha kanoo keliya, arrintan oo keliya ma aha, qodobada fara badan oo kale ayaa jira.
Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.
Audio Jungle. Audio Jungle.